Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan idinka mahad celinayaa booqashada maanta aad nagu soo booqateen wasaaradda maaliyadda si aan warbixin kooban idinka siiyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhanka maaliyadda iyo ta dhaqaalaha. Waxaana runtii muhiima inaynu si joogto ah isaga warqabno si dadka Soomaaliyeed ula socodsiino kolba halka wax marayaan. Waxaa ogtihiin dalku inuu ku jiro geediga deyn cafiska oo runtii geedi qaran ah, una baahan in mar walba halka uu marayo iyo filashadu waxay tahay dadka Soomaaliyeed la wadaago. Arrintaana dadka Soomaaliyeed runtii xaq bay noogu leeyihiin in kolba sida duruuftu tahay iyo xaalku yahay in loo sheego. Marka aad iyo aad baan runtii saaka idinka mahad celinayaa imaanshihiina aad timaadeen wasaaradda maaliyadda. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo dhowr arrimood. Ugu horeyn, muddadii u dambeysay waxaan aad iyo aad runtii dardar weyn u gelinay sidii loo xaqiijin lahaa in aynu ku guuleysano barnaamijka deyn cafiska, dadaal weyn u gallo dadaaladii hore u socday, runtii aad iyo aad u laban laabno, meel kasta oo aynu isleenahay waxbaa idinka iman karana aynu runtii iska gufayno. Dadaaladaasi waxay isugu jiraan dadaallo gudaha ka socda oo maxaan ku idhahdaa dhanka reformka iyo siyaasadaha, sharciyada iyo waxyaalaha laynaga rabo inaynu shuruudaha laynaga rabo inaynu gaadhno, iyo qaar dunida inagaga xidhan oo galgal iyo u baahan dadaal dheeraada in la geliyo. Waxa ugu muhiimsan markaa, waxaan hadda ka soo laabtay aniga iyo wafdi aan hogaaminaya dalka Morocco oo uu ka dhacayay shir weyn oo ay isugu yimaadeen madaxda hay'adaha maaliyadda ee dunida iyo guud ahaan dalalka caalamka, wasaaradahooda maaliyadda, madaxdooda, wasiirada iyo guddoomiyeyaasha bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda oo dhan. Shirkaasi waa shir sanadla ah inta badan oo inta badan ka dhaca maxaan ku dhahdaa dalka Mareykanka, Washington DC, laakiin mararka qaar lagu qabto dalal kale. Sanadkan wuxuu ka dhacay dalka Morocco, magaaladiisa Marrakesh. Ajendaha shirkaas sanadkani wuxuu kaga duwanaa kuwii hore, wuxuu ahaa ajende runtii aada u weyn oo la rabo in lagaga doodo, ummad dunidu kaga doonto sidii dib loogu qaabayn lahaa bangiga adduunka iyo hay'adda lacagta adduunka, si ay u noqdaan hay'adahaasi qaar u adeega dalalka soo koraya iyo dalalka nugul sida dalka Soomaaliya oo kale. Arrimo waaweyn iyo doodo waaweyn iyo garo waaweyn oo qaar gobolaysan iyo qaar caalamiya labadaba ayaa meesha yaalay. Laba arrin baana naga quseeyey shirarka: wixii shirar caalami ah ama shirar goboleed ah, heer Afrika, heer dalalka loo yaqaano Carabta, Jaamacadda Carabta aynu ka tirsannahay, qolo waliba waxa ay garteeda u akhrisanaysay si gaara, iyo shirar gaargaara oo innaga iyo dalalka gaarka inaga dhexeeyay iyo innaga iyo madaxda bangiga adduunka iyo madaxda hay'adda lacagta adduunka. Labada meeloodbana waxaanu runtii dadaal weyn u gelinay in danaheennu ay ka dhex muuqdaan marka laga hadlayo in lasoo ururiyo aragtiyaha dalalka Afrikaanku qabaan, in dalka Soomaaliya danihiisu ay si toosa uga dhex muuqdaan. Sida aad aragteenna communiquegii ka soo baxay si cad baa qadiyadeenu ugu jirtay in Soomaaliya ay horumar weyn samaysay. Aad iyo aad baana loogu bogaadiyey runtii dadaalada aan wadno ee dib u dhiska dalka iyo hay'adaha maaliyadda dib u habeynta aan ku wadno, intaba kobaca dhaqaalaha aan samaynayno, barnaamijka deyn cafiska halka aan ka gaadhnay, intaba shirarkaas runtii si weyn baa dalka Soomaaliya loogu bogaadiyey iyo dowladdu dadaalada ay wado. Kuwa shirarka gaargaarka ah, runtii waxaan la kulannay madax aad iyo aad u badan oo dhammaantood aanan halkan ku soo koobi karin. Waxaa ugu cuslaa dadkaas madaxweynaha bangiga adduunka iyo maamulaha ugu sarreeya hay'adda lacagta adduunka, oo aanu kala hadlaynay runtii sidii aynu u hirgelin lahayn, u xaqiijin lahayn barnaamijka deyn cafiska iyo sidii Soomaaliya loo siin lahaa Taageero runtii ka turjumaysa duruufteenna iyo xaalkeenna oo si dhaba baahiyaheenna wax uga qaban karta. Shirarkaasi runtii si aad iyo aad u qurux badan oo guul ah ayay noogu dhammaadeen. Waxaa kaloon la kulannay, waxaa ogtihiin Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunku inay ku howlgalaan qaab dee la wada leeyahay oo dowladaha adduunka oo dhan ayaa wada leh. Dalalka ugu waaweyn ee deeqbixiyayaashihina door weyn bay ku leeyihiin, iyagaa sheerarka ugu badan lacagaha ay leeyihiin. Marka had iyo jeeraale waxaa aad iyo aad u muhiima mar kasta ood iyaga la falgelayso inaad dalalkaasna lala falgalo. Waxaa runtii noo suuro gashay oo noo hirgashay inaanu la kulanno wasiirada kala duwan ee dalalka ugu tunka waaweyn dhaqaalaha adduunka, oy kow ka yihiin dalka Maraykanka oo wasaaradooda maaliyadda ninka qaabilsan, wasiir ku-xigeenka qaabilsan arrimaha caalamiga ah oo dhan ee dhanka maaliyadda aanu is aragnay, ka wada hadalnay iskaashiga labada dal ee dhanka dhaqaalaha iyo sidii ay gacan laynooga siin lahaa in aynu kabasho dhaqaale iyo dibudhis dhaqaale aynu u sameyno sidii barnaamijka deyn cafiska ugu guuleysan lahayn. Waxaa kaloon is aragnay oo kulamo midhadhalay noo dhaceen wasiirka horumarinta ee dalka Ingiriiska. Waxaa iyana aanu is aragnay madaxda dhanka maaliyadda ee Jaban, dalka Norway iyo Faransiiska, dalalka Carabta, Imaaraadka, Qadariyiinta, Sacuudiga, dalalka Afrikaanka ee dariska nahay iyo kuwa regionka intaba. Dhammaan kulamadaas oo dhan waxa aanu diiradda ku saaraynay sidii Soomaaliya loo garab istaagi lahaa si ay u, maxaa tidhaahdaa, u xaqiijiso barnaamijka deyn cafiska, sidoo kalena ay horumar weyn uga sameyso dhanka dhaqaalaha iyo dibudhiska dowladnimada intaba. Kulamadaas guul weyn bay noogu dhammaadeen runtii. Xidhiidh adag iyo iskaashi diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale intaba ayaanu soo abuurnay, waana joogtayn doonaa maadaama oo aynu kusii siqayno xilligii go-aanka laga gaari lahaa deyn cafiska. Waxaa aada iyo aada u muhiima hadda oo aynu joogno iyo muddada bisha iyo barhka soo socda in la labanlaabo, la joogteeyo dadaalada aynu ugu jirno xaqiijinta deyn cafiska. Cid kasta oo wax nagaga xidhan yihiin dalalkaasi waa dalalka codayn doona marka go-aanka la gaarayo bisha Disembar bartamaheeda. Marka muhiimad weyn buu leeyahay inay in og yihiin xaalkeenu halku marayo, waxa aan rabno, maxaan ku idhahdaa, isbedelada aan samaynayno aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka sababahaasi kulamada noocaas oo kale ay muhiim u yihiin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bushaareeyo in aanu ku kalsoonnahay in deyn cafisku uu dhammaanayo bartamaha bisha Disembar ee soo socota, muddo bil iyo bar ay naga xigta. Wax shuruudihii innaga laynooga baahnaa dhammaantood waa xaqiijinay. Waxaa keliya sugaynaa waa go-aanka guddiga sare ee labada hay-adood ee Bangiga Adduunka iyo hay-adda maaliyadda, laakiin kalsooni weyn baan ku qabnaa in la gaarayo, waana la gaaraya insha Allahu. Intaasaan rabaa dadka Soomaaliyeed horta in loo sheego looguna bushaareeyo. Dadaal dheer oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed gacan ka geysteen buu ahaa. Waxaan aad iyo aad uga u mahad celinaya qof kasta oo Soomaaliya oo wax ka gacan weyn ka geystay, oo ay ugu horeeyaan hay-adaha dowladdu, baarlamanka labadiisa aqal oo dhammaan siyaasadihii shuruucdii aynu meel marinay kaalin weyn ka geystay, hay-adaha kala duwan ee dowladda, maamul goboleedada iyo madaxdii kala dambeysay isu soo dhiidhiibtay qoriisu dhiibkahayd intaba. Runtii waxaan leenahay guushaasi insha Allahu guul qaran oo Soomaaliyeed bay noqon doontaa haddii Alla. Intaasaan taa ku dhaafaya deyn cafiska. Waxaa kale oo socday iyana oo wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii runtii kor loogu qaadi lahaa dakhliga dowladda. Maadaama aynu deyn cafis ka baxayno, waxaa la rabaa inaynu u diyaar garowno sidii aynu isugu filaan lahayn oo aynu u noqon lahayn qaar cagahooda isugu taaga. Marka dadaallo runtii deyn cafiska dhinac socda oo aada u ballaaran oo dhanka dakhliga ah baa jira oo dowladdu iyo wasaaraddu si gaara ugu howlan tahay. Dadaaladaas maalin dhaweyd halkan waxaan ka sheegay in labadii bilood ee u horreeyey intii aan wasaaradda joogay dakhligu koboc weyn uu sameeyey oo 25% uu kordhay. Waxaan jeclahay mar labaad inaan ku celiyo in bishii saddexaadna aan joogtaynay inuu korarkaasi jiro oo 25% dakhligeenu uu Ku socdo inuu koro mar walba. Bishii afraad baan hadda ku jirnaa, bishaana waddadaasaan haynaa. Maanta waa 21 bishu. Haddaad eegto dakhliga soo xarooday 21-ka cisho hore, wuxuu ku socdaa inuu joogteeyo kororkii 25-ka ahaa. Marka waxaan si kalsooni la iyana u odhan karnaa dakhligu koror weyn buu samaynayaa, dadaallo waaweyn baa ka socda. Runtii waan u mahad celinayaa dadka ku howlan oo kow ka yahay agaasimaha dakhliga iyo guud ahaan hay'adaha, maxaan ku rahdaa, waaxaha wasaaradda iyo shaqaalaha iyo cid kasta oo laban laabtay shaqadaas. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaa kaloon u mahad celinaya dadka Soomaaliyeed ee iyaguna waajibaadka lagu leeyahay cashuurta bixinaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan iyana u sheego in aanu hubinay, hubinna doonno in shilin ay bixiyeen aanu gacan qaldan gelin oo qasnada dowladda galo. Taasaa keentay inuu dakhligu kor u kaco. Waxaa keentay inuu dakhligu kor u kaco dadaaladaas la wado ee dhanka reformka la xidhiidha, dhanka hufnaanta la xidhiidha, in loo ilaaliyo xoolaha dadka Soomaaliyeed, in la labanlaabo dadaalada cashuur ururinta oo cashuuro baaqan jiray ama lumi jiray lasoo ururiyo. Macnaheeduna maxay tahay korarkaas? Waxay macnaheedu yahay in dowladda Soomaaliyeed marka ay timaado mushaharaadka aanay kab u baahnayn ee ay ku fillaatay. Mushaharaadka awal hore kab buu ku socon jiray, haddase waxaynu ku guulaysanay inay dowladdu dakhliga gudaha ka daboosho. Runtiina waa arrin gobonnimo weyn leh inaad ku fillaato inaad mushaharaadkaaga bixin kartaan. Qorshuhu iyagu intaa uu ka weyn yahay wuxuu yahay inuu kharashaadka dowladda oo dhan gudaha laga daboolo. Dadaaladeeduna insha Allah waa midho dhali doonaan. Howlaha kale ee socda waxaa ka mid a kor u qaadista hufnaanta la xidhiidha. Waxaanu si fiican runtii ugu guulaysanay inaan u maareyno una maamulno cashuur dhaafka oo dowladda ay dhib badani runtii kasoo gaari jiray qaabka loo maareynayo. Waana arrin muhiima. Cashuur dhaafku wuxuu ka mid yahay adeegyada dadka la siiyo. Waxa cashuurta sababaha loo dhaafaana waxa weeye waa wax la aaminsan yahay inay danta guud u adeegayaan baa cashuur dhaaf la siiyaa. Qaabka loo siinayo in sharciga la waafajiyo. Runtii guul weyn baan kasoo hoynay. Waxa aan hadda samaynaa khamiis kasta shirka golaha wasiirada waxaan la wadaagnaa wixii cashuur dhaaf la sameeyey, yaa loo sameeyey, imisay u dhigantay qiimo ahaan, maxay ahayd sababta loo sameeyey. Khamiis walba waa markii koowaad ee golaha wasiiradu ay xogtaas helaan. Saddexdii bilood ee kastana bejka wasaaradda ayaa lagu daabacaa cid kasta oo cashuur dhaaf loo sameeyey. Waxaa kaloo lala wadaagaa hanti dhowrka, waxaa kaloo lala wadaagaa baarlamaanka. Waxay ka turjumaysaa daahfurnaanta iyo hufnaanta runtii aan ka shaqaynayno si dadka Soomaaliyeed ay u arki karaan sida loo maareynayo danta guud markay timaado arrimaha maaliyadda. Taana runtii guul weyn baa laga soo hooyey. Waxyaalaha keenaya in runtii dakhligu kor u kacana ka mid weeye. Waxaan rabaa inaan iyana taabto deynta marka laynaga cafiyo dadka Soomaaliyeed maxay ka dheefayaan in deynta laynaga cafiyo, inaan iyana si kooban u iftiimiyo. Marka deynta laynaga cafiyo waxaa inaga degaya culays weyn oo dowladda Soomaaliyeed saarnaa oo ka saarnaa dhanka macaamilka hay'adaha maaliyadda ee dunida. Waxa aynu xaq u yeelan doonaa inaynu si toosa oo ballaaran ula macaamilno hay'adaha maaliyadda ee caalamiga ah. Waxaynu xaq u yeelan doonaa inay dalka yimaadaan ama soo jiidan doonaa maalgashadayaal caalami ah oo kobaca dhaqaalaha wax weyn ka tari doona. Waxaa laakiin iyana muhiima in la tilmaamo sida caadiga ah dalalka marka deynta laga dhaafo deeqda hela had iyo jeeraale waxaa isbedela qaabka bangiga adduunka iyo bangiyada caalamiga ahi ay ula macaamilaan. Oo hadda dadka Soomaaliyeed waxa dowladda Soomaaliyeed heshaa waxa weeye waa deeq aada u xadidan, qaababka loo isticmaali karaana aada u kooban yihiin. Waxaan xaq u yeelanaynaa markaa inaan maalgashi kaa ka ballaadhan heli karno oo dalka kaabayaashiisa dhaqaalaha la gelin karo. Laakiin markay deeqda timaado Waxaa la filayaa inuu isbeddel ku dhaco deeqaha layna siiyo, oo sida xeerka sanduuqa innaga laynaga quudiyo waxaa la yidhaahdaa AIDA. Sanduuqaas marka deynta la cafiyo wuxuu isu bedelayaa deeq baa hadda yahay, wuxuu isu bedelayaa deyn. Laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay ka shaqaynaysaa, maadaama aynu duruufo gaara ku jirno, dagaallo ku jirno, Shabaab la dirirayno, maxaan ku dhahdaa, arrimaha bini'aadminimada isbeddelka cimiladu ay nagu keeneen ay runtii dhibaatooyin waaweyn inagu hayaan, abaaraha joogtada aad ogtihiin, in aynu dood cusub curinno oo halabuurnimo ku jirto, oo macnaheedu tahay si ka duwan dalalka kale si loola macaamilo in dalka Soomaaliyeed loola macaamilo oo muddo loo wado deeqda inta aynu cagaheedna ku istaagayno, si aynu uga kaaftoonno inaan deyn qaadano. Siyaasadda dowladda iyo hadafka iyo dadaalada dowladdu halkaasay runtii hadda abbaaran yihiin. Arrimaha ugu waaweyn ee shirkii Morocco beesha caalamka kala soo hadalana kuwaasay yihiin, iyagana waxaan rajaynaynaa in ay midho dhalaan haddii Alla yidhaahdo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadayaa, wasaaradda waxay sidoo kale qeyb weyn ka tahay la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan dhanka maaliyadda, sidii loo xakamayn lahaa, loo cunaqabatayn lahaa, loo coryaamin lahaa dhaqaalaha argagixisada, oo runtii saddexda tiir ee waaweyn ee la dagaalanka argagixisada mid ka mid ah. Door weyn baan runtii wasaarad ahaan ku leenahay. Anigu ka wasiir ahaan waxaan ahay anaa guddoomiye shirka NAMLAC ee loogu talagalay in arrimahaas lagaga shaqeeyo. Shaqooyin waaweyn baa runtii ka socda oo lagu xakameynayo, lagu dabagelayo cid kasta oo u adeegta maaliyad ahaan iyo dhaqaale ahaan argagixisada. Waxaad la socotaan muddooyinkii u dambeeyey in sharciyo iyo xeerar fara badan oo loogu talagalay cunaqabataynta dhanka maaliyadda ee argagixisada in lasoo saaray. Hirgelintoodii ayaa runtii meel fiican maraysa. Waxaan la soconnaa qaabka kasta oo ay u maleegi karaan inay dadka Soomaaliyeed u, maxaan ku idhahdaa, hantidooda iyo maaliyadooda ay culays ku saaraan ama uga faa'iidaystaan. Dadaaladaasna runtii waa sii wadi doonaa inta laga cirib tirayo haddii Alla yidhaahdo argagixisada. Waxaan rajaynayaa idinkuna dee door weyn baad ku leedihiin la dagaalanka argagixisada. Meel fiican baan maraynaa inaynu guulaysano, doorkiinana aad sii laban laabtaan. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa runtii kuna bogaadinayaa inay door weyn ka qaataan dibudhiska dhanka dhaqaalaha, gaar ahaan dhanka cashuur bixinta oo haddaba ay kaalin weyn ku leeyihiin, laakiin in la ballaadhiyo, sababtoo ah marka cashuur bixiso ayaa adeeg helaysa. Cashuurta markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waxbarashaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa amni baan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa cadaalad baan ka hadlaynaa. Intuba waxay ku imanayaan marka dadka Soomaaliyeed waxa dowladdu ku leedahay ay bixi.